الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo maxayday komishinkii doorashooyinka qaranka ah. Waxaanu dadweynaha iyo shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa marka hore komishinka doorashooyinka qaranku inay usoo dhammaatay badankeeda goboladii tiradii lagu waday ee la tirinayay codadkii lagu dhiibtay Isniintii soo aynu soo dhaafnay. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaa halkan aad ku arkaysaan afar commissioner, commissioner shanaadna wuu soo galay. Marka waxaa naga maqan laba commissioner oo iyaguna beri subax soo gelaya. Sidaasay hawshii inugu soo maxayday dhowaatay. Waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoon weli natiijadii soo saarin. Xisbi kastaoo cabasho qaba, cabashadiisa waanu dheg furaynaa. Sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray, waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan, oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno. Ciddii cabasho qabta, dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin waktigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli commissionka kamay soo bixin ilaa laysu yimaado, natiijooyinka degmooyinkii la keeno, gobolada lagu soo xareeyo, halkan lagu soo xareeyo, markaasu baynu natiijada sheegaynaa. Wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah, diyaar baanu nahay inaanu xalino, diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta. Waxaad ogtihiin doorashadan inay doorasho casriya ahayd. Waxaad ogtihiin inay doorasho maxayde la adkeeyey ahayd systemkeeda iyo habkeeda. Waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen aynu ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedni halkaa kasii wadaan. Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayay tviyada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayday kushubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo tviyada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan. Lamana arki karayn, lamana maxayday daabacan karayn, lamana maxayday forger garayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay ina maxayday sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo forger gareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxayde sharciga. Laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa, ha la istejiyo, ha la istejiyo. Weli waxba nagamay soo bixin annaka, wixii soo baxana waad helaysaan. Sidaas iyo habeen wanaagsan, iyo inakoo berri isu waaberiysana oo berri aynu wixii cabasho ah aanu maxayde qaabilno. Albaabadayadu way idiin furan yihiin, sidii horeba idinku furnaayeen. Waxaanu wada tashibnaa, waanu diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.